Maalin baa waxaa dhacday, nin ayaa wuxuu aaday dalxiis webiga jiinkiisa. Waxa uu arkay nin webiga marna gacanta la gelaya, wax yar kadibna sa u soo dafaya, haddana ku celinaya, haddana soo dafaya, haddana ku celinaya, haddana soo dafaya. Kadib ninkii wuxuu u kuurgalay sababta ninkaas uu hadba gacanta biyaha la gelinayo, marna uu kala soo baxayo. Wuxuu arkay ninkii oo dabaqalooc raba inuu biyaha ka badbaadiyo ku qarqoonaya. Wuu la yaabay. Wuxuu ku yidhi, "Warniyahow, bahalkan ku qaniinaya maxaa hadba gacanta ula aadaysaa oo badbaadinaysa? Ma iska daysid?" Ninkiiba wuxuu ku jawaabay hadal aad u xikmad badan oo wuxuu yidhi, "Dabaqalooca dabeecaddiisu waxa weeye in uu mar kasta wax qaniino. Aniga dabeecadayduna waxa weeye mar kasta inaan wax badbaadiyo." Waxaan filayaa inaad fahantay yoolka qisadan. Haddaba waxaa laga yaabaa inaad damacdid inaad wanaag samaysid, qof aad caawisid, qof aad khayr u sheegtid, qof aad wax siisid, qof aad taageertid, qof aad wax ka celisid, laakiin aad kala kulantid wax aadan ka filayn ama aadan ka mudnayn. Haddaba mar walba wanaagga samee adigoo aanan filayn in mar walba lagu abaalceliyo. Insha Allahu xag Ilaahay baa lagaaga abaalcelin doonaa. Haddii aad videogan aad u aragtay inuu faa'iido leeyahay, fadlan la wadaag asxaabtaada adiga oo share samaynaya, pagekeenna Facebooka like siinaya, channelkeena YouTube-ka subscribe siinaya. Tan iyo kulantideena dambe, waa anigoo idin leh sidaasiyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.